Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa team Mythri Movie Makers ayaa waxay dhalasho hambalyo dhalasho waxay u direen ninkii lagu magacaabayo Ravi Basrur, oo ah director dhanka muusigada looga daba haray, oo maqalkiisii ugu dambeeyay oo noogu dambeeyay filimkii Marco oo 2 maalin ka hor aan daawano, saaxiibayaal, oo soo u kala kiciyay muusigadana la yaabay. Haddaba ninkan 1983dii ayuu dhashay directorkan Ravi Basrur. KGF iyo Salaarna si fiican loogu bartay. 42 jirna waay hadeertaan. Marka dhalashadiisa 42aad ayay noqotay 1da January 2025-ta. Shirkadda Mythri Movie Makers marka hambalyo ayay u dirtay director. Dhalasho wacan ayay dhahday Ravi Basrur. Waxaana kuu rajeyneynaa, ayay dhaheen, sanadkan iyo sanadka ku xigaba si caafimaad leh inaad noolaatid ayaan kuu rajeyneynaa, ayay dhaheen. Sidoo kale waxay raaciyeen coming soon filimka lagu magacaabo NTR, Prashanth Neel hogaamiyaha uu ka yahay, ee Dragon lagu magacaabo. Saaxiibayaal, maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo shootingkiisa ayaa bilaabanayo. Tan marka waxay caddeyn u tahay January gudaheeda inuu shootingka uu bilaabanayo. 15-ka dambe miya, 15-ka hore miya, lama yaqaano, laakiin Mythri Movie Makers way cadeysa. Waxay dhahday maalmaha soo socdo waxaad helaysiin shootingka filimka NTR Dragon lagu magacaabo ayaad heli doontiin, ayay dheheen, saaxiibayaal. Filimkaana si wacan ayaa loo wada sugaa oo aad ayaa loogu hamuun qabaa. NTR na filimka Wato ayuu shaqadiisa wadaa, halka Prashanth Neel oo baagamuundo uu yahay oo keliya oo sugaayo in NTR oo shaashada uu imaado, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale ii muuqda waxaa kamid ah ninkii Anil Sharma lagu magacaabayo, directorkii si fiican loogu bartay filmadii Gadar labadiisa qeyb, saaxiibayaal, ayaa hadda wuxuu cadeeyey in filimka Gadar 3 dhowaanahan iyo waqti dhowba aan la suubi doonin ayuu cadeeyey, saaxiibayaal. Hadeertaan filim Vanvaas lagu magacaabo oo wiilkiisa Utkarsh Sharma iyo ninka lagu magacaabo Jashwanti ama Nana Patekar ay isla wadeen oo hadda tiyaatarada flop ka noqday ayuu ninkan odaygaa sameeyey. Hadeertaana wuxuu cadeeyey in filimkan filimka xiga uu noqon doono filim jaceyl ah. Marka wuxuu yidhi Gadar 3 sheekadiisa weli ma aana diyaarin, sidoo kale weli iskuguma dabaridin. Marka wuxuu yidhi hadeertaan iyo goor u dhowba filimka Gadar 3 shaqadiisa ma la bilaabi doono ayuu yidhi, waqtigiisa ma dhowo kolley. Marka waxay u badan tahay filimka Gadar 3 in hadda iyo goor u dhowba aana filimkan la suubi doonin, saaxiibayaal, oo filimkan hadda qeybtii koowaad markii la suubiyey ugu yaraan 20 iyo dhowr sano ayaa kasoo wareegata. Marka Gadar 3 waxaa hadda la leeyahay, ma haddii Anil Sharma uu yidhi hadda iyo goordho suubi maayo, ma Sunny Deol 90 jira miyaa suubi doona ayaa laleeyahay filimka Gadar 3. Marka kolley hadda wuxuu ku dhawaaqo uun kolley inuusan samey doonin. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid a ninkii Shahid Kapoor ahaay filimkiisii Deefa ayuu posterkan kasoo bandhigay, saaxiibayaal. Posterkan markuu kasoo bandhigay, Amitabh Bachchan oo ka dambeeya sawirka, hadalheynta cirka ayay isku sii shareerta. Laakiin filimkan hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, in Bollywoodka ay mar kale qalad geli doonaan oo filim remake ah ay January ay ku aftixi doonaan, saaxiibayaal, markii laga reebo Sky Force oo lagu magacaa oo hogaamiyaha uu ka yahay Akshay Kumar. 2025, 2024 Bollywoodka waxay kusoo afjartay filimka lagu magacaabo Baby John oo remake ah oo big disaster noqday. Haddana waxaa laleeyahay remake kale ayay soo qaateen Bollywoodka oo 31da January 2025-ta tiyaatarada la saari doono. Filimkan Deefa oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, waa remake, waxaana laga soo minguuriyey filimkii Mumbai Police filimka lagu magacaabayay oo 2013dii la daawaday haddaana qaldameynin. Filimkaas oo hogaamiyayaal ay ka ahaayeen Rahman iyo bahalkii Prithviraj Sukumaran oo ah askar ayaga dhexdooda isqayaanayso iyo Prithviraj Sukumaran oo shil galaya oo 2013dii la daawaday. Filimkaas ayaa laga soo minguuriyey. Filimkaasna aad ayaa, saaxiibayaal, loogu ammaanay. Prithviraj Sukumaran kaalinta ayuu qaatay oo nin askari IPS ah oo sargaal ah oo shil galayo, xasuustiisana ay tegayso oo mar dambena xasuustiisa u imaanayso ayuu filimka ku matalaa. Marka Deefa oo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay, filimkaas ayaa laga soo minguuriyey, saaxiibayaal. 31da January 2025-tana waa la daawanaa. Marka remakegiina waa ugu dambeeyey, disaster ayuu noqday remakegii ugu dambeeyey Baby John. Remakegan kalena kulley Shahid Kapoor ayaa wato oo Shahid Kapoorna uu ku xarakay doono, saaxiibayaal. Kulley wuxuu la kulmi doono ma la yaqaana, laakiin sanadka cusubba waxaa ku bilaaba ayaa laleeyahay filimada remakega Shahid Kapoor ayaa ku bilaaba. Mar kale ayuu disaster qaadan doonaa ayaa laleeyahay Bollywoodka. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa kamid ah actorka lagu magacaabo Ranveer Singh ayaa shaashadaha soo qabteen, saaxiibayaal. Waxaa lasoo sawiray Ranveer Singh oo iska soo dhigay Aamir Khan filimkiisii Laal Singh Chaddha, qaabkii Bunjaabiga ah oo iska soo dhigay oo rasmi ah ayuu iska soo dhigay, saaxiibayaal.
Muuqaalo waxaa la duubaya filimkiisii Dhurandhar oo sirdoonka uu ku matalaya, sargaalka Raawga uu ku matalaya ayaa duubistiisa dhankaasi Banjaab ka socotay. Marka sawiradan leaked-ka ayaa lasoo xaday, saaxiibayaal, oo social media trending saa-ida kale ka ah, saaxiibayaal. Filimkana Aditya Dhar ayaa director-ka, Sanjay Dutt, Akshaye Khanna, Arjun Rampal iyo hogaamiyayaal kale oo fara badan ayaa ku wada jiro. Sidaa darteed shaqada filimkana waa ay socotaa. Sawiradan ayaa lasoo qabtay. Sawiradan marka baraha bulshada aad ayay trending ugu noqdeen, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, yaana ka tegina, ninkii lagu magacaabayo Balakrishna inaba caadi maaha, waa iskeena, saaxiibayaal. Wuxuu dhahay haddii Game Changer oo goosgooskiisa berrito lasoo deynayo, anigana 4-ta January ayaa waxaa lasoo deynaya goosgooska filimka Daaku Maharaj oo holaca, saaxiibayaal. Filimka 12-ka January 2025 ayaa la daawanaa. Sidaa darteed marka goosgooskiisa ilaa ay hadda ma aysan soo deyn, laakiin Game Changer ayay sugayeen. Game Changerna waxay ku dhawaaqeen in 2-da January oo maalinta berita lasoo deyn doono, halka Daaku Maharajna asagana lasoo deynayo 4-ta January, saaxiibayaal. Marka labadan filin clash ayay ismaamulka Tamiilka, ismaamulka Teluguga ay ku geli doonaan. Waana saddex filin, Sankranthika iyo Venkatesh hogaamiye ka yahay, iyo Daaku Maharaj oo Balakrishna hogaamiye ka yahay, iyo Game Changer oo bahalkii ninka odaga ahay Ram Charan hogaamiye ka yahay ayaa clash waxay ku geli doonaan ayaa la leeyahay box officeka dhankaasi ismaamulka Teluguga, saaxiibayaal. Bal halkaas markaan ku ekeeno wararka, bal saaxiibayaal, maalmaha ganacsiga iyo aflaamta tiyaatarada saaran lacagaha ay soo xareeyeen ma aanaan ka wada hadlin, bal caawa waan dul maraynaa. Filimka lagu magacaabo Pushpa 2, saaxiibayaal, 27 maalmood ayuu tiyaatarada dhameystay oo filimkan uu saarnaay, Allu Arjun hogaamiye ka yahay. Pushpa 2 lagu magacaabo filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 1663 crore ayuu kasoo xareeyay 27-da maalmood. Overseaskana wuxuu kasoo xareeyay 266 crore ayuu kasoo xareeyay 27-daas maalmood, saaxiibayaal. All India wuxuu kasoo xareeyay 1397 crore canshuurta ka hor. Canshuurta kadibna wuxuu kasoo xareeyay 1171 crore ayuu kasoo xareeyay. Marka Sainik waxay leedahay 1663 crore, halka shirkada lagu magacaabo T2B na ay leedahay, saaxiibayaal, wuxuu soo xareeyey kun iyo wuxuu soo xareeyay ayay leedahay, saaxiibayaal, 1682 crore. Wax farqiga hadda uma dhexeeyo oo 20 iyo dhowr crore ku dhowaad ayaa udhexeysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan Pushpa 2 Allu Arjun hogaamiye ka yahay blockbuster ayuuba noqda, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, hadda ii muuqdo filimada kaleoo lagu magacaabayo Vittu Thala Part 2 iyo filimka lagu magacaabayo, saaxiibayaal. Waxaa kaloo jiro filimada kaloo lagu magacaabayay oo Max hogaamiyaha uu filimka kaloo Max lagu magacaabayay iyo filimkii You Are the Movie iyo filmaan fara badan ayaa jira, saaxiibayaal, oo tiyaatarada saaran, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Markii aan sii daba dhigno filimka lagu magacaabo Max, saaxiibayaal, asagana filimkan waa filim reer Karnataka ay leeyihiin. Filimkan 7 maalmood oo dhammaystiran ayuu tiyaatarada wuxuu saaran yahay Indiya, saaxiibayaal, gaar ahaan dhulweynaha Karnataka, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan asagana wuxuu soo xaray ayaa laleeyahay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkan wuxuu soo xareeyay hadda lacagaha u diiwaan gashan waxa ay yihiin 38 crore ayaa u diiwaan gashay filimkan toddobadiisa maalmood oo soo xareeyay. Overseaska filimkan wax lacaga kama soo xareey, shaqo dhanba kuma laha, saaxiibayaal. Canshuurta ka horna gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 38.40 crore, halka canshuurta kadibna uu kasoo xareeyay 32 crore, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed Kichcha Sudeep asagana wuu iska baashaalaa filimkaas, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale waxaa kaloo jira, saaxiibayaal, film lagu magacaabo Vittu Thala Part 2 film lagu magacaabo ayaa jiro oo ninka odayga ahay hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Vijay Sethupathi ayaa jira, saaxiibayaal, isagana oo tiyaatarada uu saaran. Filimkan asagana tartiibtiisa wuu iska qaraabana hadeertaa, saaxiibayaal. Filimkan asagana 12 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay, inaba caadi maaha lacagihiisa. Hadda filimkan uu hadda uu soo xareynayo waa iska normal, saaxiibayaal, lama dhihi karo filimkan waa blockbuster, annaga hadda ma dhihi karno oo kuma fududaan karno, laakiin 11 maalmood ayuu tiyaatarada Tamiilka iyo gudaha Hindiya iyo dibaddaba 11 maalmood ayuu filimkan dhan oo dhameystay, saaxiibayaal, sida hadda xogta ku qoran. Sidaa darteed filimkan wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 52 crore ayuu soo xareeyay 11-ka maalmood oo tiyaatarada uu saaran yahay. Overseaska inaba caadi maaha, si fiican ayuu uga shaqaystay, 10 crore ayuu soo xareeyay overseaska. Totalka guud markii laisku darana 52 crore waaye. Gudaha Hindiya, saaxiibayaal, filimkan 11-ka maalmood wuxuu kasoo xareeyay 42 crore canshuurta ka hor, canshuurta kadibna 36 crore.
Ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan asagana waa filim kaloo asagana Hindiya gudaheeda si fiican uga soo xareeyay, saaxiibayaal, lacagaha filimkan lagu qarash gareeyay. Sidoo kale filimkii kaloo asagana reer Karnataka ay lahaayeen, asagana dhankaas iyo gudaha Hindiya, saaxiibayaal, si fiican ayuu ugu gadmay. Filimkan hadeertaan waxaan dhihi karnaa waa filim xoogaa waa guuleystan waa dhihi karnaa, laakiin waxawaaye laguma fududaa karo, maxaa yeele dhe filimkan weli tiyaatarada ayuu saaran yahay. Laakiin filimkan hadeertaan sida hadda xogaha aan ku helayno, lacagihiisii inta badan wuu soo xareeyay 85% lacagihii filimkan oo tiyaatarada lagu saaray waa uu soo xareeyay ayaan dhihi karnaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 11 maalmood oo tiyaatarada uu dhammaystay, filimkan asagana wuxuu soo xareeyay 37 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Sidaa darteed 11 maalmood oo tiyaatarada gudaha Hindiya uu saaran yahana, canshuurta ka horna 35 crore ayuu soo xareeyay, canshuurta kadibna 29 crore, adigu 30 crore ayuu soo xareeyay canshuurta kadib markii aan fiirino, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale filim kale ayaa jiro asagana lagu magacaabo Marco oo dhankaas iyo koonfurta laga leeyahay, gaar ahaan Malayalamka. Filimkan oo tiyaatarada, saaxiibayaal, si fiican u gilgilayo. Filimkan waxaan dhihi karnaa waaba blockbuster ayaan dhihi karnaa, inkastoo hadeertaan oo filimkan uusan gaarin tiradii laga sugayo oo 100 crore, 100-ka crore asagoo gaarin ayaaba waxaan dhihi karnaa, saaxiibayaal, filimkan waa filim 100 crore oo soo xareeyay. Macnaha niyadan markaan ka dhahno qaabka shaleemada uu uga gadmayo ismaamulka Tamiilka, ismaamulka Malayalamka, qaabka uga gadmayo markaan fiirino filimkan, waxaan dhihi karnaa waaba blockbusterba. Annagana waa fiirsano filimkan, af Soomaali ayaan ku daawanay oo waan ku raaxaysana, saaxiibayaal, muusigadiisa haddii ay tahay, actionadiisa haddii ay tahay, iyo silaca iyo qaabka la isku dilayo haddii ay tahaba, filimkan waa ku raaxaysana, saaxiibayaal. Markii lacagihiisa aan guda galno filimkan worldwide grosskiisa, filimkan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 72 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay sida hadda xogaha aan ku helayno. 12 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. 11 maalmood oo tiyaatarada uu dhamaystay, filimkan wuxuu soo xareeyay 72 crore ayuu soo xareeyay. Overseaskana si fiican ayuu uga gadmaba, 30 crore ayuu kusii dhow yahay, 28 crore ayuu kasoo xareeyay, laakiin 30 croreba waa uu gaari doonaa maalmaha soo socdo. Laakiin hadeertaa 28 crore ayuu kasoo xareeyey. Indiya gudaheedana canshuurta kahor wuxuu kasoo xareeyay 45 crore, canshuurta kadibna wuxuu kasoo xareeyay 38 crore. Sidaa darteed marka ismaamulka Telugugana waa la saaray, 2 maalin kadibna ismaamulka Malaay, ismaamulka oo Tamiilka ayaa la saari doonaa filimkan, saaxiibayaal. Aad ayuuna soo dhaweyn fiican oo ugu helaa filimkan oo Marco lagu magacaabo, saaxiibayaal. Asxaabee, marka aflaamtii ganacsiga ayagana sameeyeen waa idinla soo socodsiiyey, adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.